أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, xaajigayga Maxamed Xasan ayaan wada soconaa. Maxamed, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiin waad salaamantihiin. Ilaahay qof kasta meeshuu kusugan yahay Allah ku barwaaqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa madaxweyne caadil ah oo ummadda Soomaaliyeed hogaamiya inuu Ilaahayna siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, ciid mubaarak. Maalmaha idinka maqneen, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalmo ka faa'iidaysi mudan ay ahayd, maasha Allah. Ilaahaygiina siyaan ku xamdinaynaa. Walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka yiri maalmihii lasoo dhaafay, aad idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa aragnaa. Muxuu ahay support gareynta, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Subscribe-kana waa ku codsanaynaa walaalaha cusub. Sida title kusoo aragteen, maanta waxaan lasoo laabanay labadan maalmood ee annaga aan ka maqneen xoogaa social mediaha barnaamij aad iyo aad u yaab badnaa. Kaasaan rabnaa xoogaa inaan dib yani aan u xasuusano, annaga idinkan idin xasuusino.
Insha Allah.
Welina wuu socdaa oo wax dhammaanayo ma ah.
Maya.
Barnaamijkan Taxano waaye.
Taxano waay.
Dowladda maanta Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, campaignka xilliga uu ku jiray wuxuu aad iyo aad ugu dhaliilayay oo bulshadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka, ummad waxaan nahay emotionally macnaha xoogaa markii saanaa jirtaaye markii la yidhaha wuu Oynayo.
Iska oyna.
Guri aan geeri oolin xataa markii la yidhaha gurigan waa laga dhintay maarag, in banaanka lagu soo dhintay, qofkii dhintay ma yaqaanin.
Yahay.
Dariska xaafadda ma socdaa, waa iska oynaya, dadka waa soo leexinaya.
Waa iska camirinay.
Ha, wuu iridda waxay arkaysaa albaabka soo fadhiisanaya, oynayo. Markaad soo furtid adaa yaabaysid, adiga lagu oo gurigaada laga oynayo. Maxaa kugu dhacday iyo tacsiyaha aan soo maqlo oo guriga kasoo dhacday, qofkii dhintay ma yaqaan.
Waa gartay.
Qoom noocaasaan nahay marka oo emotionalka, macnaha qof ciddii oynaysaba la oyso, ciddii waxaan wax usoo tabisaba wixii iskiiga raaciso.
La ooyo.
Marka xilligii campaignka uu ku jiray, marka hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal iyo in badan oo maaragtay quluub jilacsan waxaa lagu beer laxaawsaday ilmihii muxuu ahaay la geeyey Eritrea waa la iibsaday ilmihii. Ani waxaan garan lahay marka ilmo askari ma qorta?
Meesha caruur ma jirto, dad baaluqiin oo dad waaweyn oo dhalinyaro waaye. Ayagaan rabitaankooda ku qortay, rabitaankooda ay ku baxeen. Waa dhalinyaradii dalka difaac lahayd, wayna ku saxsan yihiin. Meesha wax caruur la yaraada meeshaan ma jiro, caruurna askari lagama dhigto.
Ha, Xasan Sheekh hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in badan ay ka baxsan yihiin asxaabta aan maanta aan la hadlayno ee Dhaqaaq Aad Dhaxashide, inuu aad uga soo celcelinayo dhalinyaradii waa la iibsaday. Hal qof oo intuu meesha soo joogsado yidhi muxuu ahay kamerada dhihi karo dhalinyaradii la iibsaday ma jirto. Waxaa kale eray kaleento waxaa jira aad iiga tacajabiyey oo ahaa Eritrea maxayna tartay?
Ha, Eritrea maxayna tartay? MCH hataa nooma sameynin, hataa caruurtii wax hataa lagu daawey. Eritrea 5 milyan waaye oo qof waaye. Eritrea dowlad isku tashatay waay, weliba caalamka hataa qayb kamid ah hataa unaqabateena saaran si fiican mafhuum. Waa dad isku tashatay, waa isku duuban ay ciidooda iyo dalkooda ay wax kala soo baxaan, xaduudoodan ay xirtaan. Adiga dhul ahaan Eritrea iyo dad ahaanba adaa ka badan, barwaaq ahaan adaa ka badan. Markaasaa waxaa la Eritrea qof weynta meeshaan soo istaa leedahay Eritrea maxayna tartay? MCH hataa nooma ada micnaha madaxweyne oo tuugsile u socda maa tahay. Dadka waxaa la yidhahdaa kalluunka la soo baxa, beeraha waa inaan tabcanaa, bariiska waa inaan soo saarnaa, cuntooyin anagaa soo saari karno. Eritrea aa sheegaysid anagaa maraakiib raashin u diri karno haddii ku talagalno, laakiin inaan Eritrea baryana ku dhigan ilama ahayn.
May, qofka markii xataa maaragtay oo madaxweyne hore uu soo maray, campaign labaad hadduu galaayo iyo hadduusan gelayninba, ummadda waxaa la rabaa inuu u ifiyo muwaadinimada iyo yani khayraadka dhulkooda ku jiro. Haddii adigii maanta dadka ay ku fiirsanayeen oo madaxda ahayd, yacni heblow muxuuna tari, wadan hebelow muxuuna sii, wadan hebelow muxuuna waxay shacabkii iyo masaakiintii maanta in wax la baro ama wax la tuso ama hoggaan sax ee la tuso sugaayeen. Maxay sugaayeen?
Kii beer falayin yaambadii uu tuura oo MCH kaas iyo muxuu ahay mid kasta hadda qof kasta dadkii shaqaysan jiray qof waa ku dhahayaad arkaysaa marka qaarkeed, muxuu ahay NG muxuu ahay NGO ma wada.
NGO ma wada. Hataa haddii aad adoo shaksi ah oo naxariiska iyo lacag kaa soo goodo ama zaka ahaato oo aa isdhehrad kaale dadkan ku sadaqaysto oo adi aad tagtid qofka u dhiibaysid wuxuu ku leeyahay, aada gaalama kusoo dirstay ku dhahay MCH kan wuxuu ku leeyahay NGO gan xaggee ka keentay?
Qofkii aa u dhiibaysid, waxaa qayb
Macnaa anigoo dhanba dad shaqaystaba ma nihi, dad wax istara ma nihi. Waxaan aaminsannahayba caddaan iyo carabna inay waxna siin karaan.
Afrikaanti kale aan soo jeesana markaan.
Ha, hadda waxaa ma marwaa inaa Eritrea aan dhahno MCH maxaa nooga dhis weyse, dad baaba'ayaan.
Marka adoo Eritrea maxay na tarti dhahay, dhalinyaradii Eritrea la geeyey Makale iyo meelahaasay ka dagaalameen, buurahaasay ka dhaceen, ka tuurmeen, ka waxaysmeen. Waa lala ooyey. Dad fara badan oo ani asxaabteyda kamid ah xataa waxaa la dhihi jiray, "Naciimo, muxuu ahaa, waa run, muxuu ahaa, dowladda Farmaajo inaa aan daleeceyno waa ku qasbana. Dhalinyaradii intee la geey, ka intee la geey?" ay dhihi jireen, ma fahamtay? Maanta marka gunta iyo ganaanudkii meesha aan u dan leenahay oo yani hadalkeena uu ku socdo waxay tahay, shalay campaign-ka arrimahaasaa kusoo martay. Qof weynna markaa tahay oo aabba Soomaaliyeed oo dadka ay iska dhex daawanayeen, waxaa aad u qurux badan warka iyo wacaalka iyo waxa adig ku hadlaysid dhagahaadana inay xoogaa ay maqlaan, si hadhow wixii le ay warkii le inuu kugu soo noqdo. Waa foolxumo.
Adoo wax ku raadinayo.
Aha, dhalinyaro matiid, ilmo matiid. Maanta marka yaa dhiiqa la gelinay, dhiiqaa lagu wax kugu jiraaye, kanaa kugu jiraa. Marna qofka hadduu madax horu soo maray cayb, haddana waa shacab iska caadi oo halkaan soo fadhiistay iyo qofkii dowlad soo maamulay, madax noqday, Isku hadal inay noqdaan lama rabo.
madax noqday, isku hadal hataa maaha.
Wax walba oo aad yacni hadal hayntiisa aad ka hadlaysid inuu qurux badnaado, birina uu markhaati ku noqdaa wanaagsan. Tusaale ahaan xilliga asi uu joogo kaleento, gabdha Soomaaliyeeda aa la iibsaday. Qofka marka wixii uu yahu dadka ku sheegaa markii la dhahayo dhedheel ma aha arrinkaas, sax waa. Gabdhaha Sacuudi laga dejiy ilaa hadda laisma weydiinayo. Niman waaweynoo gar lahoo ayaga kaskooda ku qortay askarinimadii waa la iibsaday la dhahay. Gabdhahan intee lagu ogyahay ay ku dambeeyaan?
Gabdhahan he sidii asiga ileen wixii ereyadii hore u tiri waaye, gabdhahan gabdha la iibso waay, carabaa loo geeyey. Dhibaatooyin badan ay kala kulmeen, qaar way soo carareen, qaar waa adi dhibaataa ka dhacday dadkii oo gabdhihii la dhoofiyey. Sidaa daraaddeed marka arrimahanoo dhan oo asiga hadda maanta oo dadku caynaya ama dadku fadeexaynaya, asigaa maanta dhex jooga.
Tusaale ahaan hadda 5000 oo dhalinyaro ciidan ahoo la tababarayoo carbisan oo diyaarsan waa Eritrea wuu khudbeynoyaa hadda, wuu hortaagan yahay, indhihiisuu ku arkay. Maxaa dareen nuucee ahaa gali karo?
Dareen ma galaayo, waa indha adag yahay, sababtoo ninka maku taga markuu uu xaaladiisa isun fiicneen, wanaagga iyo samaanta mama kala yaqaanba, ceebta iyo ammaantaba ma kala yaqaan. Marka Eritrea hataa fiiri aran qofka markuu dowlad madaxweynimo soo maro, hataa dowladda ninka la yirahda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ciidan in meel loo qaado ada naciimay aniga yaaba nooga talagal inaan ogaano sir military waayo hataa.
Oo dowlad maamulkeeda
Ha, tirada hataa inaan ogaano ma hadda ma lagu leeyahay 5 milyan, 5000 waa ma lagu leeyahay? Ciidamada 5000 way ka badan yihiin. Ciidamada Mana looga talagelin in la ogaado tiradooda, in la ogaado ma looga talagelin.
Loogu talagelin.
Xilligii la keenayo inaa ogaato ma lagugu talagelin. Ciidamada waa ciidamo dowladeed waaye, dad waaweyn ayagaa, nin la qasbi ul loo qaata ma jirto. Ayagaa meesha isgeey, ayagaa isqoray, ciidamadaa meelaa la geey, dowladaa soo tababaraysa, dowladdaas qandaraasa lala galay, dowladdii kale markaas timaad qandaraas inay meesheeda kasii wada bisaa la rabaa, maahine in la yidhaahdo ilmaheyna aawa iyo kan aawa iyo waxa waaye arrin dowladeed ma aha. Aniga wadamadan reer Yurub iyo galbeedkan iyo weligaa ma maqash ciidamaa la qaado iyo ciidamaa lasoo tababaray iyo ciidamada tiradooda iyo taa telefishinada laga sheegayo. Mamnuuc waay ciidamada in la sheego, sir dowladeed waay.
Africa oo anaga daris noloho wadamada nagu dhegan hataa cidna nooma sheegto, mana ka warqaban, mana ogin inta ay cadad ay dhan tahay.
Ha, ma la rabo in la sheego.
Waxaa kaloo jira mataqaanaa erayo kaleento uu yiraa jirta oo yani ciidamo looma baahno.
Asaa hor uu yidhi, ha, ciidamo looma baahno uu yidhi. Haddii ciidamo loo baahnayn, ereygaas keligiisa diin fasirno, waddan aan ciidan lahayn dowlad ma sheegan karaa? Dowladnimada oo adiga aad sheeganaysid, dowladda waa inay saddexba ay ka dhisan tahay: waa inay dhul leedahay, waa inay shacab leedahay, waa inay ciidan leedahay. Saddexdan hadday lahayn, dowlad maba aha.
Yaa xuduudka u ilaalinayo.
Ha, baarlamaan ay leedahay, madaxweyne ay leedahay.
Shantaas hadday dowlad aan lahayn oo adduunyada intaanba haddaysan wadanin, dowladnima maba sheegan karta ciidama. Marka haddii aad marka aniga ciidama maba rabno, wadanka yaa waardeynaayo cadowga kan gudaha iyo kan banaanka? Yaa mataqaanaa oo askartii oo xoogga saar lahayd aawo? Marka erey asagoo ku fashil maayo ama uu israbe Imaaraadka inay noo imaadaan oo nagu waardeyna ama kartuuma timir iyo in yaroo buskud inay nasa siiyaan.
He, Imaaraadka tii la kiciima ahayn oo xilligiisii ciidan oo ay ka dhex samaysteen magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaa kale intoo jirta, muxuu ahaay, ninkan $100 rabin.
Asaa yidhi saas, ha, macnaha wuxuu yidhi ciidamadaas oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala burinayo oo Imaaraadka samaystay, anaga le ciidamo samaysanayna dheheen, ada jajabkaada lagu siinaa ciidamadina, ada ciidamaba ha samaysanin. Waa taw ciidamada uu dhahay. Marka $100 ninkii rabin guriga hooyadiisa aado. Xasan Sheekh usaa laga hayaa, social mediahay ka buuxdaa, mid been laga sheegayo ma aha. Ciidamadii noocaas adi aad tiri maanta siday kuu aaminaan? Ereygaas waa ereyga laisku haysto, ada iswaafaji.
Mid kalaa jirto, dadka shacabka mid ay aad yani uga murugaysan yihiin oo markii waraysiya lala yeelanayo hataa ay aad yani uga muujiyaan shucuurtooda cabsi weyn oo kusoo wajahday haddii yani ciidanka aan sida la rabay mishaarkooda ay u helaynin oo kale, inaan laga badbaadaynin oo qorigaas ay dadka ku dhibaateyn jireen 5-tii sano lasoo dhaafinay arrintaas laga badbaado, macnaha heer ayaga ay dadka la shaxaada ay gaareen, iska dhaaf in ayaga ay dadka dhibaateeyaan. Marka tacajab aad u weyn waaye. Mida kale, aniga waxaa aniga aan raacinaa, Maxamedow, wiilal markii wadanka ama gabdho ay noqdaan ama wiilal ay noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed markay yihiin, wadan kasta muwaadiniin uu leeyahay. Qof walba xirfad gaar ahaaneed uu asaga uu jeclaaday inuu ku takhasusaa jirto. Ninkan askariga qortay, qof asiga jeclaaday oo rabo waa inuu noqdo.
Inuu askari noqdo.
Askari noqdo, wadanka difaaco. Haddii aad tiraahid hooyo kasta ay ooyso, ay tiraaho ilmahani, ilmihii Soomaaliyeed meel ha lagu sheego hala waxee, yaa la rabay wadankan haddii dhalinyaradaas aysan kicin oy ayaga isxilqaamin oy dhihin waa rabnaa, yaa la rabay wadanka inuu ciidan u noqdo?
Ciidan waxaa la rabay inuu u noqdo Burundi iyo Uganda inayna waawaardeeyaan, mishaarna u dulqaataan nimankan oo madaxda sheeganaya Burundigaas inay isku heeraarsiiyaan, dadkan kalena ha is cunaano, ha isdilaano, ha isdhacaano, inay waxba shaqadooda ahayn arrinta saas ay ahayd.
Intaan hadda meesha ku xaraysan ee aaday inay tababar soo qaataan, waxbarasho soo qaataan, xataa muwaadinimadii ay usii ziyaado, qabiilkii wixii oo dhan ay ka guuraan, isku xirnaashahooda meeshaas intaas ay ku maqan yihiin wax kasoo baranayeen, dhan kastaa loo soo dhisaa. Qofkaas isaga ma waxaa la rabay intaan dadka Burundiga uu ilaalinaya inuu guryaha hortiisa jaranjarooyin hortooda iyagoo jaamacada soo dhameeyey ay jaranjarada horteeda fadhiyaan, 30 jiro ay yihiin, ee hooyada ay rabtaa kaliya inay canjeeradii u dubto, 30 jirkaas canjeeradii ay siiso, berika maalinta markuu isxilqaamo askarigaas oo qortane oo ilaa nink maxaa loo dhalay? Inuu dalka difaaca, sax?
Aad iyo aad.
Cunugii waa baxay, cunugii waa la la'yahay, ilmihii yaa la maqan, ilmihii yaa la iibsaday, ilmihii yaa la yeelay. Meesha 2 jir iyo 8 jir ma joogaan iyo 9 jir. Dadka meesha aaday qofka ugu yar 25 jir uu ahaa.
Ha, qof war loo 25 jir waa.
Ha, oo asaga isxilqaamoo rabooday.
Ninkaas marka rabitaankiisi iyo go'aamadiisna usaa iska leh.
Ha, ilaa qafaal laguma wadin
Ha, meeshan dadka lama raafin, xoog laguma wadin, asaa lugihiis ku tagay. Waxaa yidhi xafiiskan waxaa laga qoroyaa ciidamo, ana waa la iisoo sheegay, haddii ciidamada aan danayna anaa lugahay ku tagay, anaa isqorahay. Marka qofkan asaa isqoray, asaa meesha ku tagay, habigiisi waay inuu ciidan noqdo, qori qaado, wadanka difaac, asiga habigiisi waay. Ada marka meesha intaad soo istaagto social media ama barxadaha number 4 iyo Zobe inta udhexaysa iyo maxaa la yidhaha asiga
Dhalinyaradeeni.
Dhalinyaradeeni, macnaa caruurteeni, meesha caruur ma jiro, dad waaweynaa jiro.
Oo ayaga go'aansaday.
Oo ayaga go'aansaday, ha.
Ha, qof walbaba asaa muxuu ahaay xilliguu iskuulka dhiganayo ogsoon meesha uu ku takhasusi lahaa iyo meesha uu aadi lahaa. Ha, marka insha Allah muuqaalkan intaasaa ugu talagalnay inaan ku falanqeyno oo aan nidaaho ereygii shalayna wuu yaalaa, maantana khudbo muxuu ahaay Turkiga laga bixiyey iyo khudbadii muxuu ahaay Eritriga laga bixiyey way taalaa. Maxaa kusoo xigi doono? Macnaha in si toos ah usoo istaago, waan qaldanaay wixii aan sameeyey, wixii shacabka Soomaaliyeed dhegihiina aan ku dhigi jiray, aabbo Soomaaliyeedaan ahaay, muxuu ahaay xukun hore usoo qabtay, wax aan iga munaasib ahayn aan kambeenka kusoo galay, ma taasuu la imaan doonaa mise toos inuu iscasilo oo yidhaaho maba u qalmiba, sababto wixii aan ku hadlay iyo waxaan arkayba wax isla maahan? Ilaa intaas in ka yaray dadka qaarkood ay isku casilaan.
Ma is casilaayo.
Ya.
Isma casilaayo, in is casilaayo kuma yaalaan. Sababta waxaa kaaga daliile, adiga hadda markuu Turkiga tagay, markuu soo laabtay, khudba uu khudbeeyey Turkigu wuxuu kala soo kulma, ma maqashay?
Maya.
Maya. Markuu Imaaraadka uu tago, markuu soo laabtay, ileen qofka markuu madaxweynaha uu baxo, uu soo laabto, shacabkiis dowladdaas wuxuu heshiis la soo galay, waxay kasoo wada hadleen, shacabkiis uu ku qanciyaa, soo maa? Ma ka maqashay?
May, horta Imaaraadka mid kale ahayd, xaajo kale ahayd.
Waxay rabtaba ahaato, haddii uu soo garaaca haddii la rabo. Adi adaa lugaada ku doontay. Ma waa imaatay, wax ma sheegtay. Hadda Eritrea intuu ka imaada saas lee waa shub loo ahaana meesha soo gala.
Midii oo Turkiga oo kale markii uu khudbeynayo, waxaa ku jirta mid yani guri malihi, hanti malihi aniga.
Ee dadka diinaha laga babujinayo gooni waayo. Haddii aad hanta lahayn, maya, adig haddii hanta lahayn, xaaskiis inta kore waxaa maqlay Doctor Habeeb meesha dadka oo mataqaana madaxa ka xanuunsan lagu daaweeyo, ayadoo dhehaysa waxaan ku deeqaa intaasoo boos, intay ka keentaa shidaalaa gadiisi? Su-aalahaasaa la isweydiina. Adiga 10 boos.
Moolka.
Haa, moolka hantidaada Turkigay taallaa, Kenyay taallaa, Uganday taallaa, ilaa iyo Chinay socotaa. Marka dadka indhaha kama dawooleyso, Xasanow, adduunyadu waa la ilbaxay, kaamara ku daba socoto. Waa inaad taasaad ogaataa.
Ha, marka insha Allah ummad Soomaaliyeedna inay indhaha fag ka siiyaan oo ay qofkaa shalay daba ordaysa dhahaysay Xasan wax lagama sheegi karo, Xasan wax lagama sheegi karo, wix wuxuu ku doodoyaa, wax cadow ku socdaa, intee dhalinyarada la geey, intee ilmihii la geey, qofkii dhahay maanta si cadow ugu jeedaa in muxuu ahaay dhalinyaradii asaga ay hortaagan yihiin uu khudbeynooyo, maxaa dhahay waa marka adi
Markaasoo laabatataa.
Ama intii
Ayaga taa maxaa u sheegaysaa? Macnaha laba arrimood baa. Macnaha fiiri, ninka aad tiri $100 haddaad qaadanayn iska bax, maxaa dhallinyaradan u sheegay ay kugu aaminayaan? Haddaa soo laabatan dhallinyaradii waa la iibsidiyaa tiri, dadkii aad kusoo laabat adigaa lagu horgeeyey dhallinyaradii, maxaad u sheegay ayaga oo ku qancinay? Dadkii usoo laabatan maxaa u sheegay?
Dadkii qabiil ahaan kuu hiilinayna maxaa u sheegi? Ya.
Waa arrin aad u culus waaye.
Dhooqo fara badan oo lugaha kula jiro.
Farxaano, dhooqaa lugaha lagu geliyo haya, adaa lugaha gashtay.
Khayr iyo caafimaad waa hal ku dhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.